Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ninkii heli kara meeluu ku badbaado ha magan galo, ha u carara buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaa uu ku taliyeyba magaalooyinka markay fitanku ka dhacaan, haddaad beertaada ku badbaadi karta beertaada aad, haddaad adhigaaga ku badbaadi karta baadiye aadoo adhiga tabco, haddaad geel leedahay geelaaga aad, haddaad qoyskaad ka dhalatay dhexdooda ku badbaadi karto fitnadu kaa badbaadin kartana iyaga ku carar, si ay diintaada kuugu badbaado. Leanna iyadaa raasamaal ah, xoolo seeg oo kursi seeg oo hanti seeg oo beertaada seeg oo ilmaha seeg oo xaaska seeg, laakiin diintaada ha seegin. Wax walboo la waayo waa laga kaban karaa, laakiin diintaadood weydo kabasho male, meel laga soo kaban karo maaha. Saas daraaddeed baa nabigeenna ducadiisa waxaa ka mid ahayd, allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, ilaahu musiibadanada diinta dhexdeeda ha yeelin, diinta ha naga gelinin. Musiibada iyo fitnadu inay ilmaha kaa gasho, oy xaaska kaa gasho, oy xoolaha kaa gasho, oy caafimaadka kaa gasho, kabashay leedahay. Laakiin markay musiibadu diintaada iyo caqiidadaada iyo cibaadadaada iyo xidhiidhkaad Rabbigaa la leedahay, halkaa markay fitnadu kaa gasho kabasho male, waad halaagsantay, halaag xaqiiqiya. Sidaas daraaddeed wadciga aynu ku noolay wadci sahlan maaha, inaynu dareennoon fahanno wadciga iyo xaalku inuusan sahlanayn, mar walbana aan ku dadaalna asbaabta badbaadada oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, Nebiga Maxamedna sala allahu calayhi waaalihi wasalam aada u faahfaahiyey. Bal Ilaahay waxyigu u keenay Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam ilaa qiyaami saaca waxaa dhici doona waa inoo sheegay nebigu sal alla alayh wasalam. Xaaladahan hadda aan marayno wuu ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu inoo sheegay inay sidan wax u dhici doonaanna, wuxuu inoogu daray jidkii badbaadada iyo saynu u badbaadi lahayn. Nebi Maxamed waa inoo raaciyey iyo daawadii, cudurkiina waa inoo sheegay, daawadiina waa inoo sheegay. Laakiin yaa garanaya? Ciddii baratay, ciddii ku dadaashay, ciddii raadisay. Aynu marka ku dadaalno asbaabta badbaadada, fitankana aynu ka fogaanoon cararno, diinteennana aan la fakanno.